Shan ciyaala jiidaysa waxay carruurta caana u sameedeen inaad u samaysataan mashruuciyo waa laga wanaagsan yahay. Ka waantooba haddaa ka waantoobi weydaan iyo xafladda baanu qabanaynaa iyo borobagandahana la wareegaysa haddaa joojin weydaan ee magaca iyaga ah, dee inamadare waynu kala baxaynaa. Orom iyo Isaaq baa loo kala baxaya. Ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Weli gibishii kama rogin. Adeerkay markuu riyaa eryanaya muxuu yidhi? Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshan geediga ku sii wado. Bal ila dhegeysta inankan yaree ooyaya Habar Awal.
Way way, wallaahi Garxajis bana gumaystay, wallaahi Garxajis bana gumaystay. Danaysa wallaahi oo tullaahi tullaahi oo tullaahi, saaqayga kale waxba noo haray, saaqayga kale Garxajis baa gumaystay, waxba nooma harin. Wallaahi oo bilaahi tullaahi, Garxajis waana gumaystay, wallaahi Garxajis bana gumaystay. Walba cidi gale, wallaahi tullaahi, walba cidi gale baa gumaystay, wallaahi Garxajis gumaystay baa noo tullaahi tullaahi, walba cidi gale gumaystay.
Waa yahay, intaasi ku filan. Ilaahay baan idinku dhaartay, Garxajiskana guumaystay waa kee? Ninkan baktiyaya ee laleeyahay biyaha lagaa jaraya waxaan haysa ege waa munaafaqad. Nimankan waxaanay ku yaa Sheekh Isxaaqey, yaa Sheekh Isxaaqey, waa yaa Sheekh Isxaaqey. Waa markuu doonayo ummad in ummad lagu jeediyo. Yaa Garxajiska baktiyaya ee gaajo iyo haraadka u kala go'ay 34 sannadood bay daawanayeen oo saa laysaga kala bedelay, oo saa laysaga kala bedelay, oo la maalay oo aanay juuq odhan.
Incoming call. Incoming call.
Yaa.
Incoming call.
Oo aanay juuq odhan.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Markaa Sandheere waxaan leeyahay, fidmada aad ka waddo galbeed, reer galbeed ku barayay niyow Ciise Muuse, waanad ku fashilanta.
Incoming call.
Ninka rasaasta labadaba ka iibinaya waa adiga, dagaalka ninka wadaana waa adiga, ka ridayna waa adiga, cirana waa ku wada socotaan. Aday ku taalla. Hadday iska kaa gartaanna iska kaa gartee, hadday iska kaa garan waayna iska kaa garan waaye. Waa yahay. Horta inaan reer Shixisaxaad Hargeysa joogin ina Salebaan Bidde maydiin qiray. Ilaahay baan kugu dhaariyay, abwaanadoodii nimanka sidaa u gelaya xabad samarooni kuma jirto, xabad gabooyaa unbaa ku jirto, waa dawaji majaajilooyin aad garanaysaan dee. Inta kaleba waa reer Shixisaxaad. Maqaaxyahan dulmanayaasha laysugu yimaado maaragta ayuu Xasan Geri intuu meelo yar iska ag fadhiisto ayaa markuu ku daalo kursiga yuu soo jiiraya. Riwaayaduhu sameeyena way ku raaxaystaan, basay kuleeyihiin waxba uma ogoli. Cabdiqays isagoo memory loss. Wakaa Ilaahay baa idinku dhaariyey. Wuxuu yidhi ina Salmaan Disuun maaha mahay soo madarkin. Marka Ingiriiska fardahooda markay gorobeen way laayaan iyo dameer buu ku mahmaahay. Marka dee gaboobay waxba la siin waayo waddooyinkay taagan yihiin, waxaa la dixda iyo yaa waa howlgabe. Hadda xikmadiisiibuu ku noolya soo qaadanaya. Ina Salmaan Bide muxuu yidhi? Muxuu yidhi Dheeg? Muxuu yidhi Xasan Gari? Muxuu yidhi Hadraawi? Muxuu yidhi Hebelkay? Muxuu yidhi Cabdiqays? Muxuu yidhi? Ya waayo maanaan dhalinoo maaha deysaa waa Oromo iyo Amxaar nagu dhex dhuumanaya oo afkii bartay iyo miday inani soo jiiday ah. Waa yahay. Abwaankii dalkoo idil dabadda loogu diray ee Afrikana u doodo. Markaa maamulkii u mudux halkaasuu maraya.
Sultan, waan ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad.
Dee wixii dunida ka dhacay waa daawatay, Epstein fileki wixii lasoo daayay.
Ina lilah, walac walac.
Sidii caruuraha
Walac walac baa la yaa, walac walac.
Xalana laga daldalayay, naagta u geynaysay Hargeysa oo biyo ku jiraan 35 sano waa bilaa biyo. Waxaa la yidhi magaca laga bedelayaa Somaliland, laakiin Saakistan ha loo bixiyo. Samaroon iyo Gadabuursina waa la isku diray. Waxay kutusaysaa taasi inuu wiilka reer Sheekh Isxaaq uu ka qaad uu ka uu ka qaad uu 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 ka fiican yahay dhiigga wiilka reer Samaroon amba reer amba Ciise. Mashruuca Ciraa wata.
Nacam.
Snow secret. Sheekh Dirir mee, Sheekh Dirir mee, Sheekh Mustafa mee, maxaa loo kala qaban laayay? Laakiin anigu wiil Isaaqaanay, haddaan buurta Gacan Libaax fuulo waxay igu baxaysa 5 milyan, 6 milyan, laakiin Samaroon iyo Ciise markay dagaalayaan hubkaa la iskugu dhiibayaa, magacana waa laga bedelayaa. Dee Isaakistaan u bixi markaa, ma fahanti?
Maxaa loo bixiyey markaa, abtiyo?
Waxaa kalaa kuu sheegayaa Epstein file maxaan ka baranay? Waxaan ka baranay in dastuurka federaalka Soomaaliya lagu dhaqmaba inay Yuhuuddu inoo qortay.
Waa wareeg.
Xaggee laga helaa 4.5? Bal eega, 4.5 xaggaa laga helaa? Waxaa laga helaa Yuhuudda. Waxaa ku qoran sharcigooda muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Waxay kutusaysaa Epstein file inuu Cumar Geelle u shaqaynayo Yuhuudda. Lacagtii shirka Caartana Ato Males laynoogu soo dhiibay, isaguna ina Geelle usoo dhiibay. Shirkii Caarta uu ka yidhi 4.5 xaq maaha, waa xal. Baleeg hadda shaqadiina weli way socotaa. Maanta wax kasta halkaasi ka kala cadaadeen. Marka dastuurkii Yuhuuddaa sidanaa. Waxaa la yidhi Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa muwaadinka koowaad. Danwadaag iyo Biyamaal iyo Jareerweyne iyo Gabooye wax jira ma aha. Israa'iilna waa saas oo kale.
Waryaara.
Labaad, Israa'iil ma hadday iskeentay Soomaaliya? Maya, waxay iskeentay after Siyaad Barre markuu xukunka qabtay, 4 sano kabacdi bay iskeentay. Waxaa la shaqayn jiray Siilaanyo, Caydiid, ina Cumar Jaas iyo Cabdullaahi Yuusuf. Sirdoonka Soomaaliya kor bay kala socdeen. Waxay bixinaysa dhaqaalaha iyo hubka, wayna dagaalamaysa ciidamadii Kuuba markii Siyaad Barre gadaal lagaga yimid. Ninka ay u wakiilatay inuu Soomaaliya burburiyana wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan arki karin wax la yidhaahdo Soomaaliya oo midowda, waayo isagay khatar ku tahay. Xukunka hadduu ka degana wuxuu diyaar u yahay inuu Jabuuti ku wareejiyo Ethiopia. Jigjiguu kaaga sheegay, wuxuu ku yidhi Soomaaliya, wuxuu ku yidhi Kenya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato, guddoomiyaheennuna waa Abiy Axmed. Wax fahan, Suldaan, wax fahan. Marka adigana waxaa lagugu mashquuliyey reer hebel, reer hebel, reer hebel. Hubka yaa iskugu dhiiba Soomaali? Waa Yuhuudda iyo kuwa u shaqeeya. Xamar bay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan, ma fahamti? Marka Israa'iil Somaliland oo qura ismay caddayne, 78 bay is caddaysay, way qarsoonayd, hadday iskeentay. Epstein fileka waxaan ka fahnay inay dastuurka iyadu qortay, ina Geelle loo soo dhiibay, Soomaali saa loo burburinayay, ciyaalkooga la daldalanayay, naaga ay wakiilla uga haayeen, magacyadooda aad taqaano, Abaarsa ay dhistay, istuudiyaha lagu tunto ay dhistay ee Hidadhowr la yidhaahdo, wax kasta ay maalgelisay. Istaraatiijiyadda ay dejisana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed waxbarasho loo ogolayn, waayo manhajkii Siyaad Barre Yuhuuddaa gadatay. In iskuul kaste lacag laga qaado, dhiignirato la sameeyo, ganacsi dhiignirato la sameeyo, raashin dhacay la keeno, iyadaa keentaa. Ma fahantay, Suldaan?
Mhm.
Hadalkaygu ma ku galay?
Nacam.
In jabhadihii Etoobiya fadhiyey safaaradda Israa'iil ay mishaarka ka qaadanayeen. Intaasaa kaga baxaya, waa ku salaamaya. Marka maxay ahayd, Soomaali hadday aqli leedahay waka dastuurkana ha iska bedesho, waa hadday aqli leedahay. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag.
Isug haddaba, isug.
War Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada.
Aad baan ku salaam.
Maanta qodobadu aad bay u badan yihiin, kollay daqiiqad daqiiqad, minid minid baan isu taagaya. Meeshan Hargeysa waad aragtaa biyo la'aan iyo maayarka hala xisaabiyo iyo maayarka yaa la hadli kara iyo isaguyo hadlaya. Taasi waxa ay ku tusaysaa maqaamka ay dadkani ay leeyihiin 35 sannadood dadka iyaga oo isku rays ah oo isku dad ah, yacni wax kastaba waa laga kabtamaa, wax kastaba waa yacni biyihii siyaasad waxaweye biyaha waa waxa adduunka internationalka ah ee ay sharciyada ka soo saareen inaan lagu ciyaarin. Innaguna waxa aynu nii biyaha reer baa leh oo intaynu halkaas soo istaagno ayaa caqliyadeennu odayaashaas iyo siyaasiyiintu tiifiyada la soo istaagayaan. Caqliga idoor baan kuu sheegaya haddaa ma xishoonaya. Biyaha annagaa leh, kuwa kalena wuxuu ku leeyihiin daantaasuu ka soo baxaa. War hadday sidaa tahay, maxaa aniga daanteeda ii diiday inaana biyo ka soo saaro? Daantaa Arabna maxaa u diiday inay biyo ka soo saaraan? Dalkuba daan walba haddii la wado biyo waa laga helayaa. Mar haddii ay sidaa noqoto, waxaad arkaysaa luuqadda ay ku hadlayaan iyo biyaha maanta 35 sannadood ay isku haystaan. At the same timena dadkani ay leeyihiin waan wada dhalanay. Wada dhalashada ay sheegayaan ninka walaalkaaya ee aad biyaha aad ka haysid ee aad wixii xataa lacagta marka aad ka iibisidna aad leedahay daanta iyadaan ku dhisanaya. Horta wada dhalashada aad ka sheegaysaa waa tii. Hadda maxaad Soomaali ku haysataa marka? Kii aad tidhi abtirsiinta sideed oday baan wada nahay ayaa biyihii ilaa Soomaali maanta lama arko magaalo Soomaaliyeed. Waxaad soo qabataa Hargeysa marka laga reebo Soomaali inta ay degto, waxaad keentaa meel ay intuu reer soo istaagay leeyihiin biyahan anagaa leh, biyahan qaybteedu ka soo baxan, idinkana waxba idima siinayno. Kuwii biyaha laga joojiyana ay leeyihiin biyaha reerkaasaa leh. Waxaan ku codsanaynaa xukuumadda ama maamulka meesha jooga in ninka la xisaabiyo ama biyahan maareeyaha lama bedeli karo. Wax marka aad ii tustid ummad Soomaaliyeed, shanta Soomaali, meel kasta oo Soomaali ilaa iyo Wardheer baa sheegaysaa ee Gaarisa iska daa goboladan Soomaalida dhexdeeda ah, horta keen wax la mid ah dema jiraan. Ila waxaa la eegaa cudurkan ku hayaa dadka horta ma ku dhacay, cudurkan ku hayaa dadka ma ku dhacay. Hadduu ku dhacay daawadeedii baad raadinaysaa. Haddaanu kugu dhicinna ku dhicinna, dee waa mid adiga kuu gaara oo waa inaad raadisaa cudurkan halkii aad ka qaaday. Markaa horta Somaliland laguu sheegayo dadnimadeeda, qiimaheeda, karaamadeeda, Hargeysa iyo biyo la'aanteeda qaado. Waa intaas, wax weynba maaha. Qodobka labaadna, wasiiradan aad eegaysid ee la leeyahay Sandheere iyo wasiirka arrimaha gudahana, war hore waxaan ku sheegay kabatole kabihiisaa la eegaa. Markaan ku leeyahay anigu hore waxaan ku sii hadlay, markaan ku leeyahay dadku waxay yidhahdaan la taliyihiisaa xun, ma aha. Qofka aniga adigu haddaan madaxdaada ahay oo adigu aan nin xun ahay, dee nin xun baa raadsanaya midii marxabaysiiya adeeg. Marka haddaan adiga ku soo kaxaysto oo lagu yidhaahdo Dubbe waa xun yahay, Suldaan Dubbe xun yahay, war Suldaan Dubbe ma xume, ana xun. Waayo Suldaan adigu waxaad ka shaqaynaysaa waxa aan rabin. Xukuumaddan maanta Ciro oo adiga arkaya haa iyo maya, haa iyo maya, mashaakilkaa ka dhacaya galbeedka Maxay ka bilaabatay? Yes or no? Waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo. Maantana waxay noqotay frolinkaa iska furan. Haddii aad eeg, waxa ay noqotay waa adiga arkayay dhakhtaradoodii dalka intaa leeg ay ku leeyihiin 65 dhakhtar baanu leenahay. Haddii aad eeg, waa adiga arkaya kii diinta iyo kii caafimaadka ha iyo maya inay isku ma in 24 hourskii kasoo wareegayna lagaga yeersiiyey. Waa adiga arkaya wasiirkii arrimaha gudaha inuu leeyahay ninkii yiri warde aan ila xisaabtamo oo Saaq iyo Samaroob baanu nahay, anigu waxa aan rabaa 35%, hadday noqoto wasaaradda, hadday noqoto baarlamaanka, hadday noqoto dee ninku waa ceeb maaha, wuu gorgortamaya. Waa tii adiga lagaa rabay inaad Soomaalida kula gorgortantid ee aad miiska u soo qaraacday, aad u qaraaci lahayd ee aad soo carartay, aad tiri iyo goofkayga dhulow kaama kaco in yar waa lay baabiin. Dee haddii adigu aad xisaabtami kari weyday, dee ragga xisaabtama waa noocan oo kale. Wax ka baro yar ninkan Samaroon ee Maxamed
Inan yaroo adaa ku hayste, inan yaroo iyagoo kalaa oo waxa ka maqan iyo waxay leeyihiin garanayo sidaa u qeexan karaya, miyaad aragtaa?
May, inaan yar baa ka soo qaadinba ilaa iyo aabbayaashoodii waaweynaabaa. Maxaynu ku soo kornay? Waxaynu ku soo kornay waxba nolooma ogola, waana la cadaadiya, waana la baabi'iyey, waxba waxaasoo dhan baa lagu soo kornay oo waxaynu ku soo kornay. Marka inaad yarow haddii aad ragnimo waa ninkaas oo kale Maxamed, maxaa la yidhahdaa?
Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib laba option baa suuqu miiska u yaala si aan ugu arkay: inuu ku guulaysto oo uu dhiciyo, uu haliyeeg u noqdo oo la gorgortamo oo wax u soo qaado, iyo inay la degaan oo dhulka uu ka saaraan oo uu firdhado oo uu dabadeedna jabhad iyo meel kale uu galo oo dabadeedna ayaguna ay ku baaba'aan meesha oo aanan soo qaban mar dambe. Labada qodob baa wada. Marka isaga shilinka labada dhinacba haddii loo tuuro waa winner. Haddii aad eeg, haddii 35-ka waa winner, haddii eryadaan dilaan wadanka buga oo naftiisa waa winner, oo waxa weeya dee libaaxa banaanka joogo oo kama seexanaysa. Taasna waa taa. Sandheere waa ninka uu ku yidhi Maxamed Abiibka afar wiil oo reerkayga baan kuu soo diraya, qaranna way sheeganayeen, Israa'iilna way ictiraaftay, Hargeysana waa bilaabiyo. Maxamuud Xaashi oo xusbiyana waa kan Arab uu ku leeyahay haddii aad xusbiga igu soo wareejin weydo caynabaad aad daba tegaysaa. Reerkaasna waa iska ba'een. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Siyaasigoodii, taajirkoodii, kii hadle hawar jeclaba wax kalaba lama yidhaahdo, joogitaan bay Hargeysa kaa rabtaa. Horta dadka aynu nahay asliyan noocan aynu nahay, dadka sidaa daba ah ee dadkii ka hadla ee le war waxaan aynu wadnaa waa khalad, inaguna cadow baynu nahay, cadow baynu nahay. Waxaynu anigu arki karaa sida sheekadan ku socoto in galbeedkan dagaal dhici doono, dhibaatooyin dhici doono, adduunyadiina ay laysku soo jeestay. Inagu markii hore Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo ayay sheekadeenu ahaydo, habar habar bay ahayd. Maanta rag waaweyn oo inaga aqoon badan, inaga hub badan, inaga dhaqaalo badan ayaa isku keen haysta. Realityga weeyaan. Marka haddii ay dhacdo in galbeedkaasi ay gacanta ka baxaan oo iyagana maamulkaa sida waqooyi bari loo sameeyey loo sameeyo ama dagaal fara badan la galo oo ay halkaa niman badan oo Isaaqna dhigta dhiigga loo daro oo dabadeedna qaar la qabto oo iyaguna qaar badan ay baabi'iyaan oo laisku rogmado oo calankii la Soomaaliya la istaajiyo oo kii Awda la istaajiyo, inaguna dadka waa lagu soo duulay. Inagana maxaa inaga dhex dhalan karaa? Waxaa inaga dhex dhalan karaa adigu horta maba noolaanaysa. Afarta Isaaqa ee magaalada kula jooga Alberta waa kuwa ku dilaya, waayo adduunka way ka dhacdaa. Markaasoo kale waxaa noqonaysaa waar horta bal kuwan Isaaqa ee cadow baa lagu arkaya.
Waxaana cadowga lagugu arkayaa because muddo dheer baad lahayd war waxaan loogu saxana waa sax, wixii khaldana aynu hagaajino, war maxaa inaga khaldan? Waa lagu dhegayso waayo bamkii baa ku qarxay. Markii bamku ku qarxana ee halkaa heerkaasu gaadho oo boqooyi bari lama hayo, maxaa la yidhaahdaa tan, haddii badankeeda leeyahay galbeedku way soconaysaa. Maxaa hadhay? Ninka lagu ciilbaxayo ee la qanqaniinayo ee dhiigga laga soo saarayo jirkiisa isagoo oo nool haddii lagu qabto waa adiga. Adiguna waxaad heer gaari doontaa inaad markaad waaryaa lagu yidhaahdo jini Jamaica iska noqotid oo dee naftaadii baad badbaadinaysaa.
Oo aad dhinac oo aad dhinac iska tuurto, adeerow, lugtan bidixdaa tuurto.
Waxa weeyaan Waa waayo maqaaxida ba tegi maysid, waa lasku dabeecadihiini baa soo baxaya, waa la isku keen qabanaya, waa la isku keen dilaya. Marka hadda weli waad noosha oo dee marmar baad lagula sheekaysanaya, laakiin waxaa ima doontaa haddii sidan u dhacdo, the worst scenario-da ugu xun, haddii meesha ugu xuni, ogow adigana miiska dabka ayaa saarantahay sida steega ah ayaa lagu, waayo waxaa la odhanayaa ninka ka dambeeyeyba waa dad kalaa naloo soo raacay. Yacni misteegiisii, khaladkoodii, dembiyadoodii, wixii ay galeen ayay waxay way ka cararayaan. Oo qofku biniaadamkuna hadduu failure-nimadiisii ka cararo, still innaga oo jabnay baan haddana dembiga saaraynaa dad kale. Marka waa laga imanayaa Samaroon, waa laga imanayaa sidaa Dhulbaantaa looga tego kale looga tegaya, Samaroonna waa laga tegayaa iyo Ciise waa laga tegaya. Cidda isku keen hadhay ee inaga oo dilabasha waad ka dhalatay ama waad ka guuri oo khalaas adiga iyo cawoodkaaga sheegashadaba ma jid, ama dee waa si lagu bahdilaya nafta horta sidaas ayuunbay kaaga baxaysaa. Cidda gacanta lagu qabanaya ee nabarka ugu xun ku dhacaya waa you, waa adiga horta. Taas intaasaan kaga gudbaya. Waxaa ku soo hadhay maamulkan Ciro, in badan baad haysataa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa halkan diyaarad raacay, Xasan Sheekh baa masaajidka xaar la galay. Bal ka waran ninkan maalin walba hoteelka hudheelada markay laga casheynayo, meesha yara hoolka la marayo istaagaya ee dadka isku sawiraya ee ku horaya. Marka Soomaali dhibaatada haysata ee Ilaahayna wuxuu yidhi marka wax lagu siinayo dadkeedaa lagu siiya. Haddii iminka taajir lagaa dhigayo, dee adigu wax walba kama shaqaynaysid, dadkeedaa lagu siinaya. Matalan baan kuu soo qaadaya inta inagu naqaanaba dadkeenu si ay noo fahmaan, nin tijaarteennaba ka soo qaadba, ninka layaa Dahabshiil. Dahabshiil ilaa adduunyada meel kasta dee isaguma fadhiyo, rag baa u fadhiya, dadkeedii Ilaahay siiyey, waxaasaa usoo ururinaya, usoo shaqaynaya, isagoo gurigiisa yar fadhiya odhanaya intaasaa balaasa oo faa'iido ah kuu taala. Maryahay muxuu siiyey? Dadkeedii buu siiyey. Adeeg soo markaa ummadda markay baaba'aysana dadkeedii unbaa la keenaa. Waa adiga arkaya maanta Soomaali Xasan Sheekh iyo Cira ayaa hogaamiya. Waa niman maalin walba cashir raadinaya iyo nin diyaarad raadinaya iyo nin Photoshop oo isku sawiraya. Iminka reerkii dhammaa ee uu ka dhashay iyo wixii dhammaa ee la doonayay ee isbedelka la rabay Photoshop ayay ku noqotay, sawir bay noqotay, iyo hebel buu la hadlay iyo amiirkii. Marka sawirka aad akhrinin waxaad kuu soo baxayaa ninka uu ku dhegayaa inuu la yaabsan yahay horta muxuu ka hadlaya. Somaliland baan caynkaas, waadigiina gumaystay, waadigii caynka sida waxaad arkaysaa reactionka indhihiisa inuu leeyahay meeshuna de waa marti, waa marti sharaf oo casho cashaa la isugu yimi. Marka cashooyinka marka la isugu yimaadana dadkiis yaqiiqaana iyo dadkiis fahma ayuunbaa sawirada isla galaan, laakiin cid aan is aqoonin dad sawir islama galan. Laakiin inagu waxaanu opportunitista, waayo meel baynu wax ka iibinaynaa. Eg, Somaliland sideedaba Isaaq wax kale ma iibiyo, waa sawiro iibiya. Markay noqoto arrimaha dibadda, waxa aynu dadka ka gadnaa ee isticmaalka, madaxweynihii maanta hotelkan fadhiya isagoo video daawanaya, isagoo oo dad sawirmaya, isagoo waa imika waxaa 2026ka Dadka ku cusub. Haddii aad leeg, haddii markaa la eego labadii kii ka horeeyey Muuse, war isagaaba aftaag ahaayoo qab iyo yaro lahaayoo yani liidarnimo dheerna u lahaa. Laakiin nin yaroo iska degan oo iska carruur buran halkan oo iska qoslo, iska gama jilicsan oo wax walba madaxa ruxaya waa another Xasan Sheikh. Marka waxaad aragtaa Xasan Sheikh iyo Ciro isma dhaamaan. Waxaana ku cadaynaysaa Soomaalida ma liidin Xasan Sheikh, Soomaalida inteedii kale ayaa baaba'san oo halkan ay baaba'say. War kanba eega galbeedka waxa ka socda, Hargeysa biyo la'aanta ka socda eega, maayarka maxaa la yidhahdaa ninkan ee maareeyaha biyaha wakaasi ha ka bedelo. Haddii inaad u fiirso waa adiga arkaya. Tan kaan kusoo xidhaya ninka la yidhahdo abwaankii Axmed Salaamaan Bide. Waryo Axmed Salaamaan Bide horta yuu fanaan u ahaa, yuu abwaan u ahaa? Dowladdii uu mucaaradka ku ahaa ee baaba'day ee tagtay soo maaha? Anigii adigu baa yaqaana. Maanta waxaa laga jecelayaa muxuu ahaa
Daahagaas, daahagaas.
Ha, kaasaa laga jecel yahay.
Iyo BK, iyo BK, iyo BK, iyo BK.
Iyo BK iyo luqadda lagu hadlayo yuhuuda tuutuujise weeyaan uf ya ya. Marka horta suugaantan lagu hadlayo iyo tan uu ku hadlayo ismaba lahaba. Marka wax kasta oo aad abuurataa dhaxalkeedii baad leedahay. Haddii aad geed meel ku abuurtid, uu geedkii uu isagoo yar u weynaado, harkiisii baad harsan doontaa. Axmed Salaaman Bide waxaanu ka qaylinaya waa dhaxalkii uu rabay, waa dhaxalkiisii uu helay, waa wixii uu abuuray, waa wixii ku dagaalamay. Dadkii dowladda uu ku leeyahay ee xaqa uu ku leeyahay dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Dowlad Soomaaliyeedna kuwaa maanta Muqdisho joogabaa ugu dhoweyd. Adeeg hadduu ag fadhiisto wuu ku qabsan karay, oo weli magicii iyo calankii baa yaalo, calankuu qabsanayo oo calan kan calankii uu calankan waxba xaquuq kuma laha. Haddii inaad u fiirso dadkan dhashayna xaquuq kuma laha. Dadka uu xaquuq ku leeyahay waa aniga iyo adiga. Ninka ruwaadahooda ku raaxaysanayey, gelayey, heesaha ka dhegaysanayey. Adeer, anigu waxaa leeyahay niniga waktigeena waktigaasuu ahaa, waa adigii naga kala daadiyey, waa adigii baabaabay. Dee adeer, ka leefleef oo taas maxaa la cabaadaysa? Xanuuna wada qabtaa inaysii dadkaan soo tirinaysay. Dowladdiini bar hore cuntay, tan daahagaas baa leh ee faraha ka qaada. Hawlgab baa tiina nafta hawlgab lana qofka hadda runta loo sheegin. War hawlgab baa tiina waajibkaagi baa gusan, waana mid maaragtay samada samada ah.
Allah Daahagaas.
Eeg, waa samada inaad eeg. Haddii aad awowgaa iyo aabbaha aad xumaysay, waxaa la hubaa aad hooyadaa tukar tuurtay oo waalidkaa lugoysay, waxaa la hubaa wiilkaaga ama wiilka awowga u tahay inuu jarkaa tuurayo. Waa la hubaa xaqiiq inta aad nooshahay. Haddii inaad u fiirso, marka cid kasta oo cabaadaa waa waxaad eegtaa un da'doodii, xilligay ahaayeen, waxay soo ahaa jireen, waxay imika ka cabaadayaan, xuquuqdoodii bay heleen. Meel baan ku tusaya oo kaa kugu xidhaya. Waxaynu aragnay Gaasa waxa ka dhacaya, waxa caalamka islaamka ka dhacaya, waxa burburo ka dhacaya. Waxaynu gacmaha u taagayna leenahay, Ilaahay oo, Ilaahay oo, Ilaahay oo, Ilaahay ma qunfurruxin oo habeen walba kitaab walba iyo masaajid walba. Samadu way furan tahay. Ilaahay muxuu afuray? Wakaa ninkaa dhintay iyo khaniisiinta iyo wixii gabdhaha yar fuulayey iyo wixii caalamka islaamka dhibayey iyo wixii carada ku dhex jiray, waa kuwa maanta isku wada qarxay. Haddii aad u fiirso, waa kaa boqortooyadoodu, yani meesha balansku meel buu ka imanaya. Meesha adigu aad moodayso meel kalu Ilaahay kaaga furaya. Muxuu Ilaahay kaa dejiyey? Waa relief, waa wax weeyaan, waa culayskii baa lagaa qaaday. Raggii masaakiinta haystay rag cajalada laga hayay bay ahaayeen. Haddayna aad u fiirso, haddaba maanta waxa inagu hadhay dadka cadaanka. Horta waa dad iyagu dee sharci leh oo isqabanaya oo wixii fashilmay oo iminka ciirkaabidaya. Bal warabaad ninkaa iminka Imaaraatiga muxuu inaga inaga haya? Muxuu inaga inaga sameeyey? Ilay ma dhici caqliga keenay laba nin oo walaalo ah ha wada hadlina iminka Dana iyo maxaa la yahdaa madaxda kale.
Somaliland iyo koonfurta. War dad Soomaaliyeed oo dan waxbaa ka dhexeeya, waxbay dal iyo dad baa ka dhexeeya, okay? Dantu annaga naga khusaysaa inaan ama aanu isdiidno ama aanu isfahno, laakiin aan wada hadallo iyadoo cidina nagu dhex jiro, luuqadeennii iyo aaraarteennii iyo aynu isfeedhfeedhno, aynu isqanqanino, aynu isku dul oyno. Ishugani waa mid innaga in xagga dhexdeena ah. Haddii aynu taa aynu samayn kari weynay, waxaa 100% ah in sirna laga hayo oo aynan ku dhici karayn. Waa sidaa madaxda.